Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo safar degdega ugu baxay dalka Jabuuti oo dhowaan uu halkaasi tegey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, laguna soo dhoweeyey habmaamuus la mida kan madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan soo gudbin doonaa maxaa ka jira in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu canaan uu kaga sido madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ula tegi doono madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Cabdiraxmaan Ciro oo godkiisa biyaha ugu soo geli doonaan, suurtagalnimada tallaabada laga qaadi doono Ciro, xogta iyo macluumaadka kulanka Xamse iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaan soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u casuumay siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale durbashaki weyn oo laga muujiyey gogosha uu ku baaqay madaxweynaha, goorta gogosha la fidin doono, shirqoolka ku dhex aasan qorshaha uu degay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markii ugu horreysay la heshiiyey Mahad Maxamed Salaad oo maanta loo magacaabay inuu noqdo agaasimaha hay-adda nabad sugidda mar kale. Waxaa soo gudbin doonaa dagaalkii u dhexeeyey Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad, halkee ayuu ku dambeeyey? Arrinta sirta ah ee uu baahiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo warkiisa ku jirtay ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Waa 1da bisha Juun 2025. U diyaargaroow faahfaahinta qodobadaasi. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safar degdega wuxuu maanta ugu ambabaxay dalka Jabuuti, halkaasi oo ah safar uu casuumaad ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta bulshada Soomaaliyeed la wadaagay sawirro oo uu ku muujinayo inuu safarkaasi ku aadayo dalka Jabuuti, waxaana garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka sugootiyey agaasimaha la magacaabay maanta ee hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo ra'iisul wasaaraha la tegey ilaa diyaaradda uu ka raacayay garoonka Aadan Cadde. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la aaminsan yahay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu kala hadli doono dhowr qodob. Qodobada ugu muhiimsan ee ilaa hadda la hayo amba xoguhu ay sheegayaan waxaa qayb ka ah arrinta Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulka Somaliland, dhowaan hab maamuuskii lagu soo dhoweeyey madaxweyne Ciro, iyo sidoo kale qodobo qaarkood oo taabanayay madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sidoo kale wuxuu kala hadli doonaa dalka Jabuuti iskaashiga labada dal dhinacyada amniga iyo sidoo kale guud ahaan iskaashiga gobolka Geeska Afrika. Waxay isku soo qaadi doonaan sidoo kale arrimaha ku saabsan ciidanka AUSSOM ee howlgalka iyo sidoo kale caqabadaha waaweyn ee hortaagan arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale qodobo kale. Laakiin xogta ugu weyn waxay tahay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu la wadaago Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre arrinta ku saabsan qodobada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka carootay qaabkii loo maamusay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka wada hadleen. Tani waxay noqotay mid si toosa dowladda federaalka ee Soomaaliya u taabatay, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle uu ku soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland habmaamuus la mida kii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhoweeyey ee ugu dambeysay uu ku tegey dalka Jabuuti. Roog cas ayaa loo fidiyey, waxaana loo maamusay Ciro inuu yahay oo kale madaxweyne dal madax bannaan. Taasi waxay noqotay mid ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aad kaga xanaaqday, sida xoguhu sheegayaan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sidoo kale waxay wararku sheegayaan inuu canan kaga sido madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu si toosa ula tegi doono madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti. Qodobada qaarkood ay sida tooska ay kaga hadli doonaan, inkastoo la filayn inay la wadaagaan warbaahinta ama guud ahaan shacabka, laakiin waxaa la aaminsan yahay qodobadan inay noqon doonaan kuwo si hoose ay kaga hadli doonaan, welibana xal waara ay ka gaari doonaan dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya tabashooyinka ay ka muujisay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ka dhanka ahaa dowladda dhexe ee federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay qaaday Jabuuti, si gaara madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waan arki doonaa wixii arrimaha dheeraadka ee ka soo kordha tallaabooyinka laga qaadi doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kale dhacdooyin kale ee dhici kara ee sida gaarka ah u taabanaya midnimada iyo sidoo kale guud ahaan madax banaanida Soomaaliya iyo sida aysan mar kale arrintan dib ugu soo laaban doonin. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn waxa uu ku baaqay gogol ay iskugu imaan doonaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray maanta Qoraalkan uu ku sheegayo inuu casuumay madaxda siyaasiyiinta mucaaradka ah inay u yimaadaan amba ay ku shiri doonaan magaalada Muqdisho, welibana ay ka hadli doonaan arrimo dhowra. Qoraalka ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u qornaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka ambaqaadaya gogashii oo horey ugu baaqay ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku howlanaa wadatashiyo gaargaar ah oo uu la yeeshay qaar ka tirsan madaxdii hore ee dalka, madaxda dowlad goboleedyada, ururada siyaasadda iyo sidoo kale bulshada rayidka ah. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo sidoo kale hogaamiyaasha bulshada, taas oo ka furmi doonta magaalada Muqdisho 15-ka Juun 2025. Iyadoo la tixgelinayo muhiimadda ay leedahay wadatashiyo dhab ah oo ku dhisan xeerinta danta guud, madaxweynuhu wuxuu sii wadi doonaa kulamo lagu gogol xaarayo ee shirkaasi, islamarkaana diiradda lagu saarayo arrimaha hortabinta u leh dowlad dhiska dalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin amniga iyo sidoo kale ciribtirka argagixisada, dimuqraadiyiinta iyo sidoo kale doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka, midnimada iyo sidoo kale dhab u heshiisiinta. Haddaba waxaa laga codsanayaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale hogaamiyaasha bulshadu inay u diyaargaroobaan kaalin mug leh oo ay ka geysanayaan shirkaasi muhiimka u ah dowladnimadeenna, ayna soo ajiibaan casuumaadda rasmiga ah ee u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Arrimaha farsamada ee gogashaasi iyo sidoo kale wixii faahfaahin dheeraad ah waxaa ka howlgelaya oo loo xil saaray guddi gaar ah oo uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale arrimaha dastuurka Xasan Macalin Maxamuud, oo ay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya u saartay fududaynta gogosha iyo sidoo kale shirarka ka horeeyaba. Waxaa la aaminsan yahay inay arrintaani salka ku hayso cadaadiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay kala kulmaysa dhanka beesha caalamka, taas uu ku doonayo madaxweynuhu in uu markaad fiirisid indhahooda ka jeediyo xaqiiqda rasmiga ah, welibana shirkan uu ka dhigo mid uu ku daboolayo sida ay wax u socdaan, welibana uu beesha caalamka tusiyo inuu casuumay madaxda siyaasiyiinta, welibana kulamo uu la qaatay oo uusan irdaha ka xiran. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradku aad bay u dareensan yihiin arrintan. Waan arki doonaa haddii ay aqbalaan iyo haddii kaleba. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraal uu soo saaray wax uu ku muujiyey inuu gebi ahaanba meesha ka baxay dagaalkii siyaasadeed ee kala dhexeeyey Mahad Maxamed Salaad. Fahad iyo sidoo kale Mahad Salaad ayaa waxa uu dhexeeyey dagaal culus, waxuuna soo bilowday xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo oo agaasimaha NISA ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dagaalkaas oo meel xun gaaray, waxa uuna gaaray sidoo kale heer Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ku tilmaamo Mahad Salaad inuu la shaqeeyo amba uu ka mid yahay Al-Shabaab. Laakiin markii hadda loo magacaabay agaasimaha hay-adda NISA, mar kale waxa uu ku muujiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraal uu soo saaray in uu heshiis dhex maray isagii sidoo kale Mahad Salaad. Qoraalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa u qornaa sida tan. Wuxuu yidhi: Taliye Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe muddadii uu xilka joogay dhowr jeer ayaan wada xiriirnay, laba jeerna waan wada kulannay. Waxaan ku ammaanayaa xurmada iyo sidoo kale qadarintii naga dhexaysay. Sidoo kale taliya Mahad Salaad oo mar labaad loo magacaabay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaan leeyahay, ayuu yidhi, sida uu ku sheegayo qoraalkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, welibana aan laga filaynin inuu yidhi hambalyo oo ku soo dhowow mar kale NISA. Tani qaabo kala duwan ayaa laga hadlay, waxayna muujisay inuu jiro heshiis hoose oo hadda dhex maray Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Mahad Salaad oo ay ku dhammeeyeen khilaafkii ka dhexeeya labadooda. Gudahaan barnaamijka wareedkan waa inta dib u kulmi doono wararka kale ee soo kordha, sidaas nabadgelyo.